Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadana fooda ay meesha kasii bilaabato? Hadday Arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh, adaa kula soo ballamay.
Ma aha, guddoomiyaha waa shaqeeyey, shaqo fiicanoo qabtay, baarlamaankii isu keensaday, wixii la halleeyey wanaajiyey. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa shakhsiyaadka farakutiriska ah oo sida toosa madaxtooyada ugu xiran oo ognahay, waxaan dhihi lahaa saca weyn, saca geesaha weyn, geed kama harsato, lo'dana kama harsato.
Waxaana aaminsanahay ama aan aaminsanahay anakoo badan inaa adiga qayb ka noqon doonto Arbacada aqalkan waxa ka dhaco fooda ah.
Guddoomiye, raalli ahaaw, waa kaa raaligelina hadalkii hadda lagugu dhahay, 100% ma istaashid.
Waxaan rabaa guddoomiyaha oo maanta na shir guddoominaya asagana inaan dhowr mas'alo aan weydiiyo. Su-aasha koowaad, waxaa nasiib darro ah, mudana guddoomiye, iyadoo aqalkan wixii ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ay daawanayeen, agabkiisii la burburiyey, mikrofoonadii ay burbureen, kuraasta ay burbureen, xildhibaano loo gacan qaadoo la dilay, wax ciqaab iyo wax kaloo ka dhalan iyadoo aysan jirin, inaad xaal mastuur ka gaartay gurigaada dhexdiisii oo aad tiri wixii guddoomiyihii baarlamaanka iyo nidaamkii baarlamaanka ka jira anaa xaliyey. Mudane guddoomiye, saaka markaa meeshaan timid waxaad jeedisay khudbo, waxaad sheegtay baarlamaanka inay hal yihiin, inaad xalisay wixii lasoo maray, inaad xaal mastuur ku dhammayso, xeer aad diiday. Isla xildhibaanadii shalay dhibaatada sameeyey mid ka mid ah mikrofoonka inuu soo istaago wuxuu hortaadu ku yidhi: "Arbacada baarlamaanka ma furmaayo haddaadan waxaa ana ka rabin aadan samaynin." Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadana fooda ay meesha kasii bilaabato? Hadday Arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh, adaa kula soo ballamay. Maxaa yeelay labada biro adiga shir guddoominaysa inaad tiri wax dhibaataa kama dhicin oo aqalkii xaal mastuuran ku dhameeyey, guddoomiyihii wuxuu soo jeediyey inaad gadaashiisa marti aad dhahday waan xaliyey, haddana lagu sii hanjabay in mikrofoonadii baarlamaanka iyo agabkii baarlamaanka iyo foodadii shalay in baarlamaanka lagu soo celiyo, waa mas'alo adiga xaggaada jirto. Waxaana aaminsanahay ama aan aaminsanahay anakoo badan inaa adiga qayb ka noqon doonto Arbacada aqalkan waxa ka dhaco fooda ah. Taasna taas ayaan leeyahay. Tan labaad, baarlamaankan waxaa haraadiyey laba cudur. Labadaas cudur waxay tahay jalaaca guddoonka baarlamaanka oo xeerka baarlamaanka u yaala uusan ku dhaqmin, iyo qolo muqallasiin ah markay foodo dhacdo inay soo boodaan dhahayo anakaa koofiyaal wadana xalinayna.
Marka waxaa dhibaato ah shakhsiyaad raba mar kasta inay geeyaan madaxtooyada, hebelaan u jawaabay, dowladdan difaacay, hebelaan sameeyey, oo markay rabaana maqnaanaya. Horta waxaan dhihi lahaa raalli ha ahaadaana, guddoomiyahana waa ka raaligelinaa hadalkii hadday tala nahay. Ma ahan, guddoomiyaha waa shaqeeyey, shaqo fiicanoo qabtay, baarlamaankii isu keensaday, wixii la halleeyey wanaajiyey. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa shakhsiyaadka farakutiriska ah oo sida toosa madaxtooyada ugu xiran oo ognahay, waxaan dhihi lahaa saca weyn, saca geesaha weyn, geed kama harsato, lo'dana kama harsato. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada ha fahmaana, macnaha ha gartaana, dowladnimada waa in la shaqeeyo, baarlamaankana waa inuu shuruucda la keeno dalka ka shaqeeyo. U fiirso baarlamaanka, cid kastoo joogta iyo qof kastoo cajalihii dib ha loo fiiriyo, shuruucda markii la keena inta turxaan bixiso, saxdo, ka shaqayso, ansixiso ama soo xaadirto, waa inta hadda mucaaradka lagu sheegayo. Mucaarad maahan, waxbay toosiyaan. Marka waxaan dhihi lahaa shakhsiyaadka caadaystay in ay si siyaabaha ka mid ah dowladnimo inay u shaqeeyaan, waxaan dhihi lahaa ka waantooda, ceebayna idinku tahay, dadka idinku sheekaysaa. Hadda bulshadaa la yaaban qaarkood waxyaabaha ay samayn. Marka guddoomiye, raalli ahaaw, waa kaa raaligelina hadalkii hadda lagugu dhahay, 100% ma istaashid. Waa bilahi tawfiiq.